Aynu ka helayno deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa sheegayay in halkaasi dagaal culus uu ku dhex maray kooxda la magac baxday Macaawisleyda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii rag ka tirsan Macaawisleydu ay weerar ku qaadeen saldhig Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaan lagu magacaabo Ceel Ware oo hoostaga degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa labada dhinac halkaasi kusoo kala gaaray. Maxamed Cali Istakiin waa taliyaha kooxda la magac baxday Macaawisleyda ee gobolka Hiiraan. Waxa uu idaacadda Kulmiye u sheegay in dagaalkaasi Al-Shabaab ay kaga dileen afar dagaalame, islamarkaana inay soo wateen gaari uu lahaa taliyihii Al-Shabaab ee deegaanka Ceel Ware iyo sidoo kale lacag. Waxaa kaloo uu taliyaha Macaawisleydu sheegay in halkaasi looga dilay afar askari, sida uu hadalka u dhigay.
Annagaa gacanta ku hayn deegaanka hadda aan weerarkan ku qadnay xali waa ma garat.
Deegaanka maxaa lagu magacaabaa?
Ceelware, Ceelware, Ceelware wuxuu hoos tagaa deegaanka Bulburt, ma fahanti? Annaga Shabaab dagaal baana dhex maraa, dagaalkiina hadda waa ugu guulaysana, deegaanka annagaa qabsana xale, ma garat? Khasaare hadda annaga laba naga dhimata, daageen afar baan ku dilnay. Hadda annaga dadka Macawisleyda ayaan nahay, marka mana yeeli doono dadka deegaanka waxaa dad lagu soo duulo waayo. Marka hadda annagan in nagula soo duulo oo dadkeena waa duulaysto ayaan ka dhiidhinaynaa, ma garat? Hadda waa meel istaraatiiji oo ayaga madaxdooda nin amiir oo ayaga kamid oo yimid. Marka annaga xog iyo xooraan baan anagoon helin weerar ma qaadna, ma garatay? Marka xog iyo xooraan ayaan helnay ninkaas inuu xal kusoo hido, marka hadda weerar baan ku qaadnay.
Dhaawiciina idinku waa imisa?
Annaga wax dhaawac nama soo gaarin ba, laba dhimashaan ku yidhi, ayagana hadda afar baan ka dilnay. Hadda ayagoo afar dhimasho iyo annagana laba dhaawac oo laba dhimasho ah. Maya, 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 askar bay ahaayeen. Annaga wax saraakiil nagala dilo ma lahay, laakiin ayaga waa amiirka gaarigiis ayaan soo qabsanaa, ma garat? Deegaanka hadda saacado dhow ayaan kasoo baxnay, marka laakiin xalay ilaa gelinkii dambe oo dhan waxaa la ilaa saaki annaga hadda qorshooyin badan noo qorshaysan, bal saacadaha soo socda iyo saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socda iyo waa media ayaa usoo bandhigi doona, ma garat? Gaarigii annagaa qaadanay iyo lacag iyo 45 milyan oo shilin Soomaali ah oo jawaan madow ugu jirtay, afar qol ah ka, ma garat?
Kooxda la magac baxday Macaawisleyda ayaa ah koox aan cidna taageerin, islamarkaanina ah dad deegaan oo is abaabulay kadib markii Al-Shabaab ay dhowr jeer xoolo ka wateen dad reer miyi ah. Waxa ayna gobolka Hiiraan uu ka mid yahay meelaha dagaalka adag ee dadka deegaanka uu kasoo wajaho Al-Shabaab.